Sugaya doorkan waa inaga.
Isku duubnibaa guul lagu daadahshaayo, dantu waa midnimade.
Kala daadad naga jira. Dhalinyaro, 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 dalkeeniyo dalku wuxuu sugayaa doorkan waa inaga.
Isku duubnibaa guul lagu daadahshaayo, dantu waa midnimade.
Kala daadad naga jira.
وعلى آله أجمعين. Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirada, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, maamulka gobolka iyo ka degmada, hay'adaha caalamiga ah, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, marti sharafta, culimaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhalinyarada Mahuraan Band ee halkan inaga maaweelinaysay iyo kooxdii akademiyadda dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marooyin, waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadda ballaaran ee xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan asteynteedu 12-ka bisha sideedaad sanad walba oo aynu caawa halkan joogno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda Puntland iyo dalladda ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan oo soo qabanqaabiyey xafladan heerkeedu sarreeyo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay munaasabaddan qabsanto. Anigoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhalinyarada adduunka meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada reer Puntland. Hambalyadaas oo ku aadan munaasabadda weyn ee xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan si guud ugu hambalyeynayaa dhalinyarada reer Puntland ee ku sugan xafladda iyo kuwa ku sugan dalka dacaladiisa maalintan ahmiyadda ay leedahay, anigoo bogaadinaya si kaliya laabana uga hambalyeynaya. Mudanayaal marooyin, sidaan wada ogsoonahay, dhalinyaradu waa horumarka adduunka, waa iftiinka aan maanta haysano, waana iftiinka mustaqbalka, taasoo macnaheedu yahay horumarka mustaqbalka wanaagsan ee dunidu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida ay u fikiraan una buuxiyaan kaalintooda dhalinyarada markaas joogta. Haddii aad aragto waddan ay ka jirto horumar la'aan, amni xumo iyo sharciga oo aan la dhowrin, waxaa xaqiiqo ah in meeshaas aanay jirin dhalinyaro baraarugsan oo ka qaadata doorkooda iyo kaalinta kaga habboon. Haddii aan dib ugu noqono taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waxaa dalkeenu caan ku ahaa in dhalinyaradu ka dhiidhido wax kasta oo wax u dhimaya sharafta iyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ogsoonahay 13-kii dhalinyarada ahaa ee dareemay kana dhiidhiyey dhibaatooyinkii iyo heeryadii gumaysiga, iyaga oo himiladooda ahayd inay ka xoreeyaan Afrika oo dhan gumaysigii markaas haystay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dhammaantood jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Mudanayaal marwooyin, waxaa xusid mudan in guul kasta iyo tallaabo kasta oo horumar oo adduunka laga gaaro ay sababeen dhalinyaro midaysan oo gudatay waajibaadkii dadkoodu iyo dalkoodu ku lahaa. Dhalinyarada sharafta leh, waxaan maanta idinla gudboon inaad si mug leh u dareentaan kaalintiinna, Deristaan dhibaatooyinka iyo duruufaha dalkeenna maanta ku xeeran, lana timaadaan hankii iyo himilooyinkii dalkeenna loogu soo celin lahaa sharaftii iyo magacii uu adduunka ku lahaa, isla markaana horumar waa lagu gaarsiin lahaa. Waxaynu sanad kastna xusnaa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed 15-ka May iyo maalinta dhallinyarada adduunka 12-ka Agost. Waxaana loo baahan yahay inaan si is-xusuusino taariikhdii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba. Hase ahaatee, waxaa laga maarmaan ah abaalkii dhallinyaradii Soomaaliyeedna aynu ku gudi karnaa inaan ku dayano kaalintii weyneyd ee ay ku lahaayeen qarannimada ummadda Soomaaliyeed, lana ilaaliyo sharaftii, xornimadii iyo guulihii ay soo hooyeen. Mudanayaal marweyn, waxaynu wada ogsoonahay in dhallinyaradii ay maanta qaarkood ku mashquulsan yihiin tahriib, maandooriye iyo khalkhalgelinta amniga. Kuwa la rabo inay saxaan dhallinyaradaas waa intiina caawa halkan fadhida iyo inta idinla midka ah ee meel kasta oo dunida ku nool ku sugan. Ka dowlad ahaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan ka geysano wax kasta oo lagu horumarinayo awoodda dhallinyarada oo ku aadan ka qaybgalka siyaasadda iyo abuurista jawi ay dhallinyaradu farxad ugu helaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo amniga dalka. Waxaadna xoggaal u tihiin in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta iyo hirgelinta arrimaha dimuqraadiyeynta Puntland, arrintaas oo aanu uga gol leenahay in la soo saaro awoodda dhallinyarada Puntland, fursadna la siiyo inay doorkooda ka qaataan hogaaminta siyaasadda dalka. Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay xooggooda, aqoontooda iyo maskaxdooda ku lumin fadhi ku-dirirka ee ay la yimaadaan firfircooni, kana qayb qaataan ujuhaynta bulshada ee dhinacyada wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo dhaqashada xoolaha. Maadaama horumarkeenu ku xiran yahay sida aynu dalkeenna uga qabanno, waxaa kale oo muhiim ah inaad aqoonta aad barateen iyo waqtiga aad haysataan uga faa'iidaysataan dadkiina, ugana faa'iidaysaan dalkiina, una samaysaan bulshada wacyigelin iyo abaabul ku aadan ka qayb qaadashada xoojinta horumarka iyo xasiloonida dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo qabiilka. Gabagabadii, mudanayaal marweyne, waxaan bogaadinayaa kaalinta ay dhalinyarada Puntland kaga jirto ka qayb qaadashada horumarka dalka. Waxaana ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay xoojiyaan hawshaas, xaqiijiyaanna himiladooda. Annaguna waa idin gacan siinayna haddii Ilaha idmo. Waxaan bogaadinayaa kaalinta muuqata ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu ka qaadatay horumarinta, dhiirigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada. Waxaana ku booreynayaa inay sii laba jibaarto si ay dhallinyaradeedu u hantaan ugana maydhaliyaan horumarka ay higsanayaan. Sidoo kale, waxaan ku baraarujinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha inay soo celiyaan barnaamijkii ciyaaraha gobollada oo labadii sane ee ugu dambeeyey aada iyo aad ay dhallinyarada Puntland jabiyaan. Mudanayaal marwooyin, waxaan dhammaantiin idin leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inuu gaarsiiyo horumar, barwaaqo. Dhallinyaradana waxaan u rajeynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadan dhallinyarada inaan u hambaleeyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Soomaaliya Amerikaanka ahayd ee guusha weyn ka soo hooyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Minneapolis, khaasatan magaalada Minnesota. Dhallinyaradaas oo dhallinyaro Soomaaliyeed ahayd, haddana sidoo kale dhallinyaro firfircoon oo reer Puntland. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa Cumar Faatax, Jamaal Cismaan iyo Lahaan Cumar oo dhallinyaro Soomaali Americana, haddana ah Puntlander American, oo runtii farxad iyo sharaf ay ii tahay inaan anoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka Puntland aan u diro hambalyadii bogaadin. Iyagana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxdiina sharafta badan iyo dhallinyaradiina halkan isugu timi, Dhammaantiin waxaan idinku baraarujinayaa inaan maskaxdeenna iyo cududeenna iyo maalkeennaba u mudayno sida aan Puntland horumarinahay, sidii dhalinyarada Puntland aan isu garab taagnay. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiye dhalinyarada halkan inuu ka codsaday in dowladdu isgarab taagto, ay soo warsado. Waa garab taaganahay. Ama ku hadlay afka dowladda, sanduuqa waan ka qayb qaadanaa. Ama ku hadlaya afka baarlamaankana, waxaanu xoojinaynaa oo ka qayb qaadanaynaa sidii sanduuqaasi u hirgeli. Golaha xukuumadda hadda jira, wasiirada halka hadle waxay sheegeen 80% inay xukuumaddu tahay dhalinyaro. Waxaad ogtihiin baarlamaanka hadda jira oo baarlamaankii shanaad ee Puntland ah, markii koowaad 28 dhalinyaro ah inuu yahay baarlamaankii koowaad ee 22-ka Puntland sano jirtay soo maray. Waa dhalinyaro aqoon-yahana runtii shacabka reer Puntland oo dhan baa naga markhaatiya. Waxaan rajayn doonaa in dhalinyaradu doorkooda shariifka ay haddaba ku leeyihiin dalka horumarintiisa iyo dowladdaba inay qaadan doonaan. Wayna muuqataa inaanay dhalinyaradu ku xaqirnayn Puntland ee ay ka mid yihiin dowladda hay'adaheeda kala duwan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan sugidda amniga, wacyigelinta bulshada iyo dhisidda iyo ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha. Waana mahadsantihiin.